Saarto maba istiraadeen idinkaa nagu carinayeen Cabdi Bootaan. Wallaahi dad hanjabaada joojin weydeen, Cabdi Bootaan idinkaa nagu carinayeen. Inaa idin tusi baan idintayo goor iyo oog iyo gumays dhexdooda idiin soo dhigo, anoo marna isha ka saaraya, marna farta cidida ku geeyo.
Iyadoo Faysal Cabdi Bootaan la haysto oo garyaga la haysto, raggeenni la haysto, raggeenni xiniyaa ka goynaysay ayay dee dhadig baatinoo dhiiggii caadadaa lidin reesha Isxaaqow. Naagaha reesha Isxaaqee Hargeysa joogaa waa dhadigoo dhiiggii caadada.
Fahimo Yuusuf Quuje kaydka ayaa la yskula naqdo, weliba caddaymo ayaa laga daba keenay, markhaatiyo ayaa la soo raaciyey. Bal marka hore codkan ila dhegaysta.
Fahiimaa gacanteeda ku dishay, gacanteeday ku dishay Fahiima. Waxaan xasuustaa oo aanan ilaawin nin madow oo tima jilicsan oo san dheeraa oo ay indhaha ka soo riday Fahiima baa la yidhi iska sii daaya. Ay buu cararay, buu cararay isagoo indhala oo labada indhoodba qami ay yihiin, taan gacmaha ka xidhnay. Ninkii baa sawir ka qaada, nin kalaan u dira oo kaama garan. Gabadh baa isoo wacday Maraykan joogta, waa laga yaabaa inay aragto haddeer videogan. Waxay ku tiri, "Now ninkaasi waa walaalkay, haddii aad aragtid ii raadi." Naa ninkii dhurwaa baa cunay baan u malaynayaa, waa raadinaya. Ayaantii dambaan raadiyey, waxaan u tagay isagoo geed hoostii dhurwaa ku cunay, sawir baan ka qaada. Weliba waxay ku tiri, "Lacag baan kuu soo dirayaa." Iyadoo ku yiri lacag baan kuu soo diraya igu tiri oo aan kuri waayahay.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro quraanshow isku jafay. Shirqool ayaa qoorta dalaq loo siiyey. Xaaladdii meeshii uu ka malaysanaya meel aan ahayn ay dalaq ka soo tiri. Shacabkii reer Somaliland, gaar ahaan qabiilada wiilashoodu Laascaano ku xidhan yihiin ee Habar Jecla ay ugu horrayso, ayaa bannaanka isi soo taagay. Bal muuqaalkan marka hore ila daawada.
Miyay keentay fihiimiinamadii 300-dii inaana xidhnaa? Miyay keenta? Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fihiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin. Inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday.
Raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaananu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay.
Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magaciyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo.
Odayadayadii madaxda noo ahaa ee yidhi Ciro cid aan hayn madaxtooyada ha siinina. Odayaal, waxaan idin leeyahay halkaad isdhigtaan baad idinla taalnaananaanu naallaa.
Halkaas marka ay taagantaha sheekadu waxay maree heer asiga dhan magiciisa istilaab la saaro oo dhanka kaleetood loo istimcaalo. Waa nin xagga dumarka magac ahaan loo istimcaalo ayay ka maree reer Somaliland, waana keliya Fahiimo oo ayada codadkeedii la keenay oo muuqaaladeedii la keenay, maxaabiistiiyo jirta xabsiyada, xaaladiioo jig isugu taalo. Bal ila daawada.
Ciroy, dowladdaadii masaasay noqotay? Fihiimo quujasha iyo 20 jiradaydii xiniyaa qabatay inaad Hargeysa kusoo dhaweyso. Hooyada goblanka maxay dareemaysaa? Faysal Cali Bootaan carruurtiisa maxay dareemayaan? Solomado muxuu dareemayaa? Reer Yonis muxuu dareemayaa? Wallaahi Habar Jeclay loo ooyi maayo, waa loo haraya, waana la yskaga dambeynaya.
Halkaa ii jooji. Marka Somaliland horta ma aqaana anigu shirqoolkan Ciro loo dhigay, asiga oo awal baxar hore ku jiray. Qofka shirqoolkan labaad Ciro u dhigtay anigu ma aqaano, laakiin odayga ceel 12 baac ah oo dhiiqo ah Ayaa dhexda laga istaajiyey. Waa u soo laabanayaahe, halkaa iga dhig. Caawa saddex goobood ee Soomaaliya ka mida hal qodob hal qodob ayaa laga gorfaynayaa qaabkii loo hirgelin lahaa. Kismaayo, Muqdisho iyo Garoowe caawa hal qodobaasaa loo qaadaa dhigayaa. Mucaaradka golaha mustaqbalka la baxay ayaa qaadaa dhigaya. Qodobkaas waa sidii uu u hirgeli lahaay in madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wixii shalay la soo dhisay ee dowlad laga dhigay, caalamka laga dhaadhacsiiyey inay Soomaaliya gaartay meelay kumeel gaar uga bixi karto, laguna guulaystay, ninka kaliya ee ku celiyey talada Soomaaliyana mar kaleetood dalka bannaanka ka geeyey in lagu shabadeeyo ayaa la rabaa caawa. Horta waa qodobka kaliya ee caawa la qaadaa dhigayo oo la rabo in meesha caalamka ee Xalano ku jirta inta loo geeyo la yidhaahdo kanaa fashilmay oo kanaa fashilmay oo qaladkaanaa dhacay oo qaladkaanaa dhacay. Shirka hadda la qabanayo waa in bannaanka lagu qabtaa, dowlad kumeel gaarana la dhisa. Qodobkaasaa caawa Muqdisho miiska ka saaran. Adigu ama rumayso ama ha rumaysan, laakiin hal kelmad oo taariikh ah ayaad iga qoraysiin anigana. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wax kastaa haddii ay keenaan inay inta qodobkaa qaadaan beesha caalamka u geeyaan, ka soo dhaadhiciyaan, Xasan lagula soo naqdo, cadaadis lagu saaro, dibadda loo wado, waa halkaas ama halkaas oo tiri ka soo baxday. Laakiin hal qodob oo bilcagsigeeda ahaa imaanaya. Horta kolmeelgaar ha la aado, hase la ahaado dowlade mucaarad, adinku soo kala dhammaada ee jadwal la imaadaa imaanaysa. Marka adinkoo isdaba jooga oo is ogol oo wada socda oon sidii naaga leesla qaba laydinkala baryaynin aad imaadaan, war har nooga dambeeyaa la leeyahay. Hadalkaa iga qora aniga. Aad aada u mahadsan tihiin. Kaa waa ka tegey. Marka odaygii Cirahay, haddii nin raga ee tala ceel uga dhacdo ee si uu uga soo saara uu la'yahay, ama shirqool loo dhigo oo jamba loo taraarixiyo, ama qob moos mugdi loogu waro, Ciraa loo waray. Fahima Yuusuf Quuje no naagta ma la dira saaxiibow, caadiyaaba loogu diraan umaleya. Baashaan waa laga soo shaqeeyeyba, ma aqaan aniga, laakiin odaygii tashushaa lagu furo, xaal uma fadhiyo. Waase arkaynaa. War khayr badanaan idiin rajaynayaa. Muuqaalka iga sheergareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.